Dalalka hubka Ruushka iibsada oo fursad u arkay go'aanka Trump ee Turkiga. Go'aankii uu madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ku sheegay inuu dib u eegayo xayiraadihiisa saarnaa Turkiga, islamarkaana uu dib u furayo suurtagalnimada ah in Ankara ay hesho diyaaradaha dagaalka ee F-35 ayaa noqday arrin si weyn looga hadal hayo dunida. Inkastoo go'aankaasi uu si toos ah ugu saabsan yahay xiriirka Mareykanka iyo Turkiga, haddana khubaradu waxay aaminsan yihiin inuu saameyn ballaaran ku yeelan karo dalal badan oo muddo dheer hub ka iibsanayay Ruushka. Arrintan ayaa timid xilli Trump uu ka qaybgalayay shirkii NATO ee ka dhacay magaalada Ankara, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Labada hogaamiye ayaa ka wada hadlay sidii dib loogu soo celin lahaa iskaashiga dhinaca difaaca ee labada dal, gaar ahaan barnaamijka diyaaradaha ee F-35. Si kastaba ha ahaatee, caqabadda ugu weyn ee hortaagneyd qorshahan ayaa waxay ahayd sharciga Mareykanka ee loo yaqaano CAATSA. Sharcigan ayaa la ansixiyay sanadkii 2017, waxaana ujeedadiisu ahayd in cadaadis dhaqaale iyo mid siyaasadeed lagu saaro Ruushka, Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi, ayadoo sidoo kale la ciqaabayo dowladaha ama shirkadaha la gala heshiis waaweyn oo dhinaca difaaca iyo sirdoonka ah. Turkiga ayaa cunaqabatayn la kulmay sanadkii 2020 kadib markii uu Ruushku ka iibsaday nidaamka difaaca cirka ee S-400. Dowladda Mareykanka ayaa waxay ku dooday in nidaamka S-400 uu khatar ku yahay sirta iyo tiknoolajiyada diyaaradaha casriga ah ee F-35. Taasi ayaa sababtay in Turkiga laga saaro barnaamijka F-35, islamarkaana lagu soo rogo cunaqabateyno hoos yimaada CAATSA. Hadda Trump ayaa muujiyay inuu diyaar u yahay inuu dabciyo ama ka qaado xayiraadahaas si Turkiga uu mar kale uga mid noqdo macaamiisha diyaaradaha F-35. Haddii tallaabadaasi ay si rasmi ah u dhaqan gasho, waxay noqon doontaa isbeddel weyn oo ku yimaada siyaasadda Mareykanka ee ku aadan wadamada hubka ka iibsada Ruushka. Khubarada arrimaha ammaanka ayaa waxay sheegayaan in wadamada sida Hindiya, Vietnam, Algeria iyo dalal kale oo muddo dheer ku tiirsanaa hubka Ruushka ay si dhow ula socdaan go'aankan. Sababta ayaa waxay tahay in haddii Turkiga loo sameeyo kareebis, ayaguna wadamadani ay rajayn karaan inaan si adag looga dabaqin sharciga CAATSA, taasoo sahlaysa inay sii wataan xiriirkooda dhinaca hubka ee Ruushka ayagoo aan ka baqayn cunaqabateyn culus oo Mareykanku saaro. Hindiya ayaa si gaar ah isha loogu hayaa maadaama ay ka mid tahay macaamiisha ugu waaweyn ee hubka Ruushka. New Delhi waxay sanadkii lasoo dhaafay ka iibsatay Moscow nidaamka S-400 iyo qalab kale oo militari, ayadoo isla waqtigaasna sii xoojinaysay xiriirka ay la leedahay Mareykanka. Haddii Washington ay u muujiso dabacsanaan Turkiga, waxay kordhin kartaa rajada Hindiya iyo dalal kale oo xaaladan mid lamid ah ku sugan. Sharciga CAATSA wuxuu siinayaa madaxweynaha Mareykanka awood uu cunaqabateyn ugu soo rogo dowlado, shirkado, bangiyo ama shaqsiyaadka gala waxa loogu yeero macaamiilo waaweyn oo ay la yeeshaan hay'adaha difaaca ama sirdoonka Ruushka. Inkastoo sharcigu uusan si cad u qeexin waxa loo yaqaano macaamiil weyn, haddana waxaa inta badan ka mid ah iibsashada nidaamyada gantaalada, diyaaradaha dagaalka iyo hubka casriga ah ee laga helo Ruushka. Liiska hay'adaha uu sharcigu quseeyo waxaa ku jira shirkado waaweyn oo dowladda Ruushka u qaabilsan dhoofinta hubka. Sidaa darteed, wadan kasta oo heshiisyo waaweyn la gala shirkadan wuxuu halis ugu jiraa cunaqabateynta Mareykanka. Si kastaba ahaatee, go'aanka Trump ayaa wuxuu dhalinayaa su'aalo badan oo ku saabsan sida Mareykanka mustaqbalka u dhaqangelin doono sharciga CAATSA haddii Turkiga loo ogolaado inuu dib ugu soo laabto barnaamijka F-35. Inkastoo uu haysto nidaamka S-400, waxaa suuragal ah in dalal kale ay codsadaan in si lamid ah sida Turkiga loola dhaqmo. Ugu dambeyn, arrintani ma ahan oo keliya heshiis u dhexeeya Mareykanka iyo Turkiga, balse waxay noqon kartaa isbeddel saameyn weyn ku yeesha siyaasadda cunaqabateynta Mareykanka ee ganacsiga hubka caalamiga ah iyo xiriirada Washington ay la leedahay dalalka weli hubka muhiimka ah ka iibsada Ruushka. Sida ay khubaradu tilmaamayaan, haddii xayiraadaha la dabciyo, waxaa laga yaabaa in wadamo badan ay helaan fursad ay ku sii wataan iskaashigooda militari ee Moscow ayagoo aan la kulmin cadaadisyadii hore.